Ku dhowaad 75 arday ku qalinjibiyey iskuulka Almacmuur ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Welibana munaasabad shahaadooyin kaga doonsiyaaya ku dhiday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayna u qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaaliga Soomaaliya iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo saas oo kale barofesoro ku dhikaan jaamacado magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo macallimiinta iskuulada magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaalka midowga walbarashada magaalada Baydhabo. Munaasabadii weliba haytay tomeelo ardayda oo ka bandhigeen walaayo baradan iyo isla marxaantaasi kashan walbarashada iftiinka nolola. Al-Ustaad Mukhtaar oo ee maamulaha iskuulka Almacmuur iyo weliba uu ku hadlay juhdiga iyo dadaalkii hobiyan ardadu usoona ka dhiirigelintiyo walbarashadii sii wadaan.
Oo localka ama internationalka, isbitaalada, iskuulada iyo xarumo shal duwan oo bulshada waltarkan leeya ka shaqeeyaan. Saas daraaddeed marka iskuulka Macmuur weli weliba aan teegaya intiisa haddana bulshadiis horumaryawsha kusii qayb qaaday aan teegaya insha Allah. Iskuulka Macmuur soo raamasinka sheeg waliba ku qalan jibi ama ku qalan bedelatay ilaa iyo siyeed dufcadood ku qalan jibi ama ku qalan bedelatay. Siyeedkaas dufcadood guud ahaan tirada guud ahaan kubadda iskuulka Macmuur waliba nagaasi 453 arday ilaa iyo tan iyo 2010-kii xilligii la asaasi. 114 arday waliba haayeene gabri haayeen, sidoo kale 339 waliba haayeen kurya haayeen. Saas daraaddeed marka wadarta guud ee iskuulka Macmuur ku qalan bedelatay tan iyo xilligii lagu aasaasay degmada Baydhabo waliba waa 453 arday iyo haayeen, waan 2010-kii tumility September iyo la aasaasay iskuulka Macmuur. Sidoo kale ardayda haddii iskuulka dhekada hayto waliba iska jaraan dhowr qaybood: dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayaa iska shal jaraan. Wadarta guud ee haddii iskuulka Macmuur waqti xaadirku dhekada haytan waliba deeraana 1502 arday deeraan, 1502 arday deeraan. 775 waliba arday dugsiga hoosu, 412-na waa ardayda dugsiga dhexe ama intermediate linkasaw dhekadaasu. Sidoo kale 315 ardayna waliba waa ardayda oo dugsi sare hadda dhekada hayto. Sidoo kale wadarta guud ee kuriita dhekada iskoolka Macmuur waliba deeraan 936 arday, halka gabro iyona deeraan 566 arday iyo deeraan. Saas daraaddeed wadarta guud ee iskuulka Macmuur hadda dhekada hayto waliba waa 1502 arday. Sidoo kale dufcadda geeka qalanjibahat waliba dufcaddii sideedaad ku qalan bedelato iskuulka Macmuur xaruntiis Baydhabo. Tiradii waliba deeras 90 arday deeras 17.
Saasoo kale meelo ku hadlay mas'uuliyiintii xildhibaanadii ku qayb galay yoon isla mar ahaantaasi ardada kala dardaarmaan intii walaayo baradan daljoonka faa'iideen waana ka dhiirigeliyeen inay walbarashada meelaha ku sii wadaan.
Sii jeeda inay arday waxbarashadii sare yani ku qeyb qaadaan wayba waaha waxbarashada dhedheeliya yaa ku tagtay mayaantii hadda la galo dadka jaamacado galaaw yaa waxbarasho wali inta madaasaa ogaadaasa inta hore way bahaytay bilow, laakiin geeka jaamacadda bilaawo kaasaa yani ogaado doono waxbarashada wali ate. Sida haddaa tay saaxiibkay sheegay meehay Xasan Balaag iyo yarkii kale isuuna ardayda ku midhaayay aan waysinka dhiirigeliyey inaysan barataan xanaanada xoolaha iyo agriculture. Waa sababtoo lamaada qiimo badan waana una nani tilmaamo haddii ana South West way leedahay wayba qani ka iyina shaygo kale weli waa wayba waa badda waay waxyaalaha una dhulkeen alien ku helaw yaa weli baahaya inaysan barataan xanaanada xoolaha, inaysan barataan beeraha, inaysan barataan kalluumaysiga, inaysan barataan macdanta. Macdanta dhulka ka badan yaa dhulka yaa ka jarta. Marka waylin baahayaa waxyaalaha resourceka dadka dalka kaala ku helaaw, khaasatan gobolka kaala ku helaaw, in aada barato. Runtii eedi eeda yani yasinka hambalyeeye waana sinka gubaabiye wayba yani eed, laakiin kuxumaa Shalmow Geeraad iyo Professor Kusow yaa yani aqoonsi wadaarsigo yar yaa nin qobdi marka.
Salaame lankasta mooshinka mase kursiga USA fadhiyo, darajada USA ka fadhiyo ka salaame. Tan labaad, madii socdaal yari da yarta madii hanagadaa faylahaada fadhi 47 jara aha hanuuma yari dadka kor aan bahena nin hoosaan bahay ay liyasna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bacda salaam, xaqiiqdii farxada ingata inaana geeka ku qeyb gala arday antan dhan oo deegaankana ka dhaladay maylaray xuduntay ka duuganayt ku qalan jibiyo hayaan ama ku qalan bedelado hayaan eroy qalan bedelasho may qalan jibis ma deerne amantiisi deertanga insha Allah inii seedan hoob intii intaas noolna hooba kalena dad kale un noo yar maylaray noo cilmi badan Ya siin kooyi doono, siin hambaliyay doono hoob Ilaahay. Hadal wal hore mukudham ata kora lanko wali leeray may leeray ariika ariishe wali indire jaamacad bayri Muqdishon ba Muqdishon ba bal kasta aaw tomanki ma dhiibto lay gure dogana tomanka ba dhabka haytay tomanki si uusan dhiibay unigi wali eray hadhamay jaamacad wala madaas hanuun lihiisayain wali hayana haydoodii samafalka oo yani Ingiriiska lagu ku shaqaysado dogan wali lahay Ingiriis ha kiin barday beesa kiin gaadada doonay lahay cunugana calum Carabiga galay tarbiyaha gaadada amantiisu koy madan gudoomiyii deegaanku isroogayaan seeda wali eray dhiigay koo jaamacadna hadhamay waraaqojay wadada barhiraaba de hoob shaqa waaya siga waay tolas kaga taarame unigi la sheeni unigi hoob la sheeni madan shahaadooyin shay la fiiriba Carabiyo niyo gaaladan inta degan ii haydo inta degan Carabi magoradaayan ariika Ingiriis mahabarne ogaantee lahaa wareegsaday unigaa shahaadada ku qaada hindho dhatiyo dharbaan dhow ware ani af aakhir hayin baroy keereer af adduunya hayin baroy keerime ani af adduunyada wali faday aakhira dadkana Carabiga ka hadala doonaan waana awood ilaahiye o wadan wali eray ani af aakhira makiindirna af adduunya kiindiri waxyaabahana dhumiyey ya kumidayin xilliga burburka dhii i walaay ku damboy hata wali aragaase lanko haydo ku dareera ama dadko mas-uuliyiinga hooba baahan yo seedan meel aray.
Munaasabadii ahayd shahaadooyin gadoonsi ay 75 arday oo ku qalan jibiyey iskuulka Almacmuur ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Faysal Dhaayo.